Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Waxaad muuqaalkani ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey iyo duqeymaha markaasi ku socda Iiraan, weerar rogaal celis ahaa iyo gantaalla culus oo xalay lagu garaacay ee Talabiib, caasimadda Israa'il. Kadib haddana mar kale ayay weerar soo qaadeen Israa'iil oo markaasi ay ku beegsanayaan saraakiisha ugu sarreysay iyo weliba xarumaha ugu muhiimsan ee markaasi Iiraan. Hogaamiyaha ee ruuxiga kacaanka Islaamiga Ayatullah waxa uu leeyahay jawaabtaanu bixinaa waxay noqon doontaa mid aada u xanuun badan oo tii xalay markaasi ay ku jawaabeen kasii daran, inkasta oo hadda ay Iiraan duqeymo xoogan markaasi ay ku socdaan. Israa'iil waxaa garab siinaya, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, Maraykanka iyo sidoo kale wadamo kale oo markaas reer galbeedka. Hal jawaab ayaan leenahay, waana mid markaasi xanuun badan, ayuu Aayatullah leeyahay. Saddex diyaaradood oo nooca loo yaqaana F-35 ah ayaa la soo riday, sida ay sheegayaan warbaahinada Iiraan, waxaana tani ay ka dhigan tahay dhacdadii ugu weyneyd oo saameyn xun ku yeelanaysa Maraykanka iyo Israa'iil. Dagaalka ayaa sii kordhaya, waana sugaynaa natiijada deg dega ah, ayuu leeyahay mid ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa ee Iiraan. Inkasta oo hadda duqayntu aysan kala joogsi lahayn, waxaana laleeyahay Iiraan mar walba waxa ay sugtaa inta la burburinayo xarumahooda ugu muhiimsan iyo sidoo kale haldoorka iyo ragga lafdhabarta u ah. Shalay waxaad wada ogeedeen in ka badan 20 markaasi ciidanka difaaca ee Iiraan ka mid ahaa in si badheedh ah loo dilay, islamarkaana xataa qaarkood lagu tilmaamay in ay ahaayeen toogasho markaasi iyaga keli ah lagu ekeeyey gantaalada markaasi ay Israa'iil soo rideen. Haddaba daawadayaal, xaaladdu way xun tahay Bariga Dhexe. Waxa ay noqotay taniyo xalay mid markaasi la isweydaarsanaya gantaalada culculus ee nooca balastikada loo yaqaan. Iiraanna mar kale waxa ay ku hanjabaysaa in markaasi ay weerar rogaal celis aha ay qaadi doonto, kaas oo noqon doona mid aysan mahadinin Israel. Israa'il ayaa qiratay in weeraradii Iiraan ay ku qaqabteen nidaamkii difaaca hawada. Afhayeenka ciidanka ayaa sidaas sheegay. Xalayna magaalada Talabiib ee caasimadda Israa'il waxay noqotay mid digi iyo dambas laga dhigo, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaanna. Netanyahu magaaladaasi waa lagala cararay oo Griiga ayuu ku sugan yahay kadib duqeymaha markaasi si toos ah loogu beegsaday goobihii isaga uu ku sugnaa. Sidoo kale waxaa la burburiyey xarumihii difaaca iyo xarumihii agabka markaasi iyo saadka ciidanka ee Israa'il ay ku kaydin jireen. Haddaba weerarkii xalay ay qaadeen Iiraan waxa uu noqday mid taariikhi ah, islamarkaana xataa Maraykanku markaasi ay ku qasbanaadeen in ay garab istaag u muujiyaan, inkastoo dagaalka ay gadaal ka soo galeen Maraykanka, sidoo kalena ay sheegeen in xagga hawada ay ka taageeri doonaan iyo nidaamka difaaca. Laakiin kaas ku lagu guulaystay ma uusan noqonin, inkasta oo markii dambe iyagu gantaalada ay joojiyeen Iiraan ay markaasi ay la beegsanayeen caasimadda Israa'il ee Talabiib. Haddaba daawadayaal, hadda waxaa si toos ahaa loo duqeynayaa Iiraan iyo caasimadda Tehraan. Welina hanjabaado culus ayay hawada u marinaysaa Iiraan iyo in ay sheegayso in ay ka shallaytoon doonto ee Israa'il weerarkan markaasi ay ku soo qaadayso. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa ay xun tahay oo sawiraanta iyo muuqaalada markaasi laga helayo ee Tahraan waxaa weeye mid kuwo aada u xunxun oo aan la fiirin karin. Xarumo dhan ayaa la burburiyey, laakiin waxaa guul u ahaa Iiraan in markaasi saddex diyaaradood oo F-35 ahaa in markaasi la soo riday. Taas ayay leeyihiin Iiraan waa mid guul markaasi u ah. Ciidanka Iiraan ayaa sheegay in ay ku soo rideen galbeedka Iiraan diyaarad dagaal oo F-35 ah oo ka mid ah diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka uu soo saaro oo Israa'iil u adeegsatay weerarada ay ka geysanayso gudaha Iiraan.
Waxaa la sheegay duuliyaha diyaaradda waday in uu booday, xilligaana ay ciidanka Iiraan daba socdaan in ay ogaadaan xaaladiisa, sida ay ku warantay warbaahinta Aljaziira. Waa sheegashadii saddexaad oo ka soo baxaysa Iiraan tan iyo shalay oo la xiriirtay in ay soo rideen saddex diyaaradood oo nooca F-35 ah, walow aysan ilaa hadda Iiraan si rasmi ah usoo bandhigin caddaymo xaqiijinaya soo ridista diyaaradahan, oo haddii la xaqiijiyo ka dhigaysa Iiraan dalkii ugu horreeyey oo ku guulaysta in ay dhulka dhigaan ilaa afar diyaaradood. Haddaba xaaladdu waa ay khadhaadhahay. Shirkadda diyaaradaha Israa'iil ayaa diyaaradahooda ka saaray gudaha Israa'iil, iyagoo ka walaacsan in ay khasaaro kala kulmaan weerarada gantaalada Iiraan ee ka dhacaya gudaha Israa'iil, waxaana la wareejiyey dalalka markaasi ee ku xiran sida Griiga iyo Maraykanka, sida uu ku waramaya wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Maariif. Haddaba daawadayaal, goor walba ee xaaladdu waa isbedeli kartaa, oo dagaalka hadda waa uu khadhaadh yahay, waxa uuna noqday mid markaasi laga dhigo weerar iyo weerar celis. Habeen hore waxaa soo weerartantay Israa'iil oo markaasi gantaallo si toos ah ugu beegsatay xarumihii difaaca. Sidoo kale waxa ay Israa'iil dileen khuburo dhanka saynisyahanka ah iyo raggii markaasi sameynayay ee nucleyeerka, sidoo kalena gacanta ku hayay xarunta markaasi lagu sameeyo ee nucleyeerka. Haddaba sidoo kale Ayatullah Khumeni ayaa isagana ka badbaaday iskuday dil iyo gantaal markaasi si khaas aha loogu beegsaday, kadib markii qaar ka mid ahaa ilaaladiisa halkaasi ay ku dhinteen. Dhanka hawadu waxay noqotay mid xidhan oo markaasi uura un ay ka kacayso. Sidoo kale ciidanka Iiraan ayaa sheegaya in ay markaasi iyaga howlgal culus ay wadaan iyo jawaab deg deg ahaa, iyagoo hadda guulo hordhaca ka sheegtay diyaarada saddex ah oo markaasi dhulka ay keeneen. Haddana waxa ay Iiraan weli ku kalsoon tahay in weerar rogaal celis ay qaado uu ka xanuun badnaan doono midka hadda ay markaasi ay ku weerarayaan Israel. Haddaba daawadayaal, xaaladda marba marka ka dambeysa waa ay kasii daraysaa, oo waxaa la leeyahay weerarada Israel hadda ay soo qaadayso waxaa kasii xanuun badnaan doona kuwa ee jawaabtaha ay bixin doonaan Iiraan. Waa sida hogaamiyaha ruuxigaha ee kacaanka Islaamiga markaasi uu sheegayo. Hadal badan kama gaadho, ayuu leeyahay Ayatullah Khumeni, ee laakiin hanalaga sugo jawaabta markaasi aanu bixin doon. Waxa uuna sheegay xarumaha ugu muhiimsan iyo saldhigyada ugu muhiimsan ee markaasi Talabiib ee soo hadhay in ay ka dhigi doonaan digi iyo dambaas, islamarkaana weerarka jawaabta ay qaadi doonaan uu noqon doono mid markaasi ka daran kii xalay markaasi ay ku qaadeen. Xalay ilaa iyo 250 gantaallo kor dhaafayo nooca balastikada ahaa ayay hawada u dirtay Iiraan, kuwaas oo noqday kuwo guulaysta, meeshii loogu talagalayna ku dhacay. Gebi ahaanba Talabiib ayaa laga baxay oo dadkii deganaa iyo shacabkii ay ka baxeen. Sidoo kale ciidanka militariga ee Israa'iil ayaa gebi ahaanba ka baxay xeryihii ciidan iyo goobaha markaasi ay degan yihiin, si markaasi gantaalada Iiraan ay ku beegsanayaan ay uga badbaadaan. Haddaba daawadayaal, weeraradan iyo duqeynta culus ee hadda ka socota Teheraan iyo sidoo kale jawaabta laga sugayo Iiraanna muuqaaladeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa, daawadayaal, hadduu Eebba raalli ka noqdo.